Baan ogaaday, waxaan ogaadaa annaga Habargirna haddaan Hawiye nahayba dad iska qalbi fiican baan nahay, gaar ahaan Habargirdaan nahay. Wallaahi billahi tallaa, dad qalbi fiican baan nahay. Haddana dad jinniya oo ildheer baan nahay. Dad waxaan nahay, haddaan nahay Habargidir, saaxiibtinimo isaga fiican oo qofka saaxiibkooda aanan ka micnaha aanan waxay dadkan noo qabaan xumaanta uma qabno badana. Waa run, dadku waa la dagaalnay, qabiilo dagaal badan waa nahay, qof kasta ruku baan dhahnay, meel walbaan tagnay. Laakiin niyow haddana markaa fiiriso dakanadeenna ma oginba. Arrin la yaab lahaa dhacday, arrin la yaab leh yaa dhacday. Gabar commenti ku dhigliyaasha madax u ah oo mucjiso ah oo muddo ila shaqaynaysaan la yaabay. Ebow yaalo gabadhaas ma philosophyba gabadhaa majnuud iyo ruuxaamay qabtaa u warrama. Gabadhaasaan la yaabay, gabdhaha oo ila shaqeeya gabar ka mida weeye. Gabadhaas la taliyaasheedii ka mid tahay. Mar kasta hadday wax iga qaldan yihiin way isaxdaa, way ila sheekaysataa. Aad iyo aadaan mataqaanaa gabadhaas aan mataqaanaa ugu riyaaqay micnaha aragtideeda. Walaalow, gabadhaasaan la yaabaa, ma waxbay qabtaa gabadhaas? Hadal ay tiri dhowr wiig ka hor yaan maanta arkay, isagiioo layfahaan maanta arkay. Waa malayse waaye qof dumara saas inay u aragti dheerta. Gabadhaas waxaa leedahaa Mune Maxamed baa leedaha, waa naag Habargidir reer Xaaj Saleebaana oo dhallinyarada muddo ila jooga ka mid ah. Meel kama hadasho, codkeeda lama yaqaano, waa commenti ku dhiigle, halkaas commentigii ku qanacsantay joogtaa. Mune Maxamed baa leedaha, waa dadkan Yurub degan, Yurub degan wey. Gabadhaas waxay igu tiri, "Daahirow, nin garyaqaanaha ayaa wuxuu la sheekaysaa saaxiibkii Jabro, la sheekaysana Jabro." Hay, marka waxay tiri waxba duubtaa iyada, marka dadka wax duuduuba maaha, weligeed video ay duubtay ma soo tirin. Waxay tiri ninkii wuxuu ku dhahay waa iska nin iska qalbi waa iska mataqaan laabsa xaaran yaho. Wuxuu ku dhahay, "Waryaa, ilmahayga ila joogo way ku taageeraan." Haa, aan laftii wax dhiba ma arkayn. Haa, maasha Allah dhah. Waxay tiri, "Sug, waxbaan kuu sheega, Daahirow." Waxaan dhaha, "Mune, maxaa ii sheegaysaa? Maxay tahay sheegayso?" Waxay tiri, ilmahaas maanta uu dhahayo, macnaha saaxiibtinimada uu dhahayo ilmahayga way ku taageeraan oo ilmahayga ku daawada ku yaqaana, berritow ku dhihi doonaa, caay uga dhigi doonaaho, "Waryaa, aniga ilmahaaga caan baan naho, waryaa, ilmahaaga i taageersan," buu dhihi doonaa Jabray tiri. Bal hadalkaas fiiriya. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi shay ii dhahday isagii oo u arka. Bal hadda adi ilmo yaro anaa dhaho, ilmahaygu dhaho ilmahayga ku daawada ama ku taageero, macaayo ceebaa ku jirto intii maanta ninkii. Bal in dadkan dunxumada iyo cuqudda ay noo qabaan iyo macnaha waxa aan la sheekaysanno isaga dhigno oon kala sheekaysano Soomaalinimo ama aan annagu saaxiibnimo ka raadinno amaan u malay dad caadiya, dad caloosha ay taagantao bakti inay yihiin. Kii maanta soo fadhiista yidhahdo, "Garyaqaano, ilmahaaga xataa aniga ilmahaaga aabe taageeraba." Yah, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadhaas ka war caqligeeda. Micnaha ninkii hadduu wax ka badan qalbigu fur lahaayo saaxiibtinimo kala sheekaysana mogta wax kale oo ka hadli lahay. Bal hadda nin aad saaxiibo tihiin oo ilmihiisa ku yidhi cunugii ku yaqaana ku yidhi, ma wax qof weyn inta meel soo fadhiista ka hadlaa ama qof wax garta ka hadlaa? Waxaan ogaada marka haddaan nahay Habargidir iyo haddaan nahay Hiraab, haddaan anaga gaaraan Habargirna, dad qalbi fiican oo iska qalbi wanaagsan oo iska hiil badanoo qofka isbartaan Soomaali iskala sheekaystaanna, laakiin dadku cuqud bay noo qabaan. Haddaan ilmo Hiraab nahana kuma sii jirno, haddaan Hawiye nahana kuma sii jirno. Oo hadda qofka shiiqaalka ah cuqud badan ma laha, qofka Abgaalka ama Duloodka ah wax badanoo cuqud ma laha. Saaxiibkay waa iskaaliya firi. Hadda ma aha keliga yaqaan wax ku dhacay Bilaal Bulshaawi ninka la dhahay iyo niman Abgaala tug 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 tug, cunugan Jabraha saan waaye, ku soo dhawow goofka goofkaanyan waaye. Wuu soo caayay, ayagiibuba soo caayay iyo gobolkii. Firi, waa daacad. Haddana markuu soo caayay ilmuhu ila tashamaan moogta. Qofka noocaasa shar aad looma sameeyo. Qof hadda asaga aan qabiilka waxba ka dhexayn, qabiilnimo waxba kaaga bedeli karin.
Caasimadda aad leedahay oo joogto, nin lafweyna aad tahay. Maba aha cunug yaroo ka hadlay teleefonkiisa ka soo hadlay in magaal Xamarow caayay saana wiil iskale. Daacad daacad waay dadkeeniyo niyu ma aniga tababarkaiga qaadataa. Firi, qofka adigaa bumbuuninaysa, qofka wax badan ma aha, qofka wax weyn ma aha. Firi, qofkan intuu hadlo suuq ma soo qaadan karaa? Maya. Dhashiikayaal ma leeyahay? Maya. Lacag ma haystaa oo kugu dumi kara? Maya. Qofka wax ma aha marka, wax badan ma aha, wax badan ma aha, wax weyn maaha. Marka waxaa la yaabay siduu Bilaal u galay ninkii uu u abaaldhacay. Nin waa saaxiibkiisoo lagaryaqaano baraya ilmihiisu yidhi, ilmahayga waryaa ay ag joogaan la joogaa maanto ku yaqaano. Wuxuu uga dhigayba cayba, cayba buu uga dhigaba. Ilmahaaga aniga yaqaan, haddii ilmaha ku yaqaan, ilmaha teleefona wada haystaa, ilmaha adduunka dhan baas yaqaano, dadka fiirsaday TikTok ma qof joogin jirta. Marka hadalka waxaa u waday gabadha Mune Maxameda waagaas yaan 7 jeer xitaa anoo salaad ku jirta galabta waa ku sahwiyey. Gabadhaas maskaxda ku jirto say ugu sii fikirtay inuu beri dhihi doono saas, say ugu fikirtay. Alaa xaal Hawiyo, waxaan leeyahay Hawiyow, Soomaalida dhaqma, dad Soomaali dad fiican weeye, dadka Soomaalida goba weeye, laakiin micnaha laabxaarnaanta faraha badan aad laab xaaran tihiin. Qofka adoo buunduu kugu raadinayaa, adigoo iska sheekeynaya bahaba bahaba bahaba, qofka asaga wax kaluu qabaa. Markuu adigu wejigaaga arko, ha u malaynin wejigaaga markuu arkaayo wuxuu kaa dhex arkaa Jaala Caydiid, Jaala Liiqliiqato, Jaala Cali Mahdi, Jaala Cali Sawdheere, Jaala Cariiri, Jaala Caare, Jaala Qaybdiid, Jeneraalo Baasa, Jaala Doonyaale, waxbaa kuu dhex jira, Jaala Galaal, Jeneraal Shabeel Maxamed Xaashi, Jeneraal Cirfiid, waxbaa Jaala Indho Qarsho, waxba Indho Qarsho dagaalka kama qayb gelinba, laakiin generaaladii dagaalada galay wixii buu kaa dhex arkayaa. Ismaan Caabto, Maxamed Qanyare Afrax, Faarax Garam Garam, Cali Wardhiigley, Xaashi Weheliye,